Sida lagu shaaciyey telefishinka qaranka Soomaaliyeed, 35 sano kadib maanta ayay magaalada Muqdisho ka soo degtay diyaaraddii ugu horreysay ee ku duusha lambar duulimaad diyaaradeed ay bixiso dowladda Soomaaliya. Sidoo kale agaasimaha hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin ayaa isagana arrinkaasi ku tilmaamay inay tahay guul taariikhi ah oo u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay magaalada Muqdisho kasoo caga dhigatay diyaarad ku duulaysa lambar duulimaadka dowladda Soomaaliya, sidoo kalena ay tahay diyaarad ay leedahay shirkad Soomaaliyeed, iyadoona sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddaba ma magacii iyo astaamihii qaranka ayaa lagu ganacsanayaa mise anigaa mooda? Waa su'aal. Diyaaraddan ku duulaysa magaca shirkadda Premier Airlines yaa leh? Dalkase ma ku cusub tahay diyaaraddan? Soomaaliya diyaarado ma diiwaan gelisaa? Halkee ayaynu u duulaan? Ma jiraan diyaarado Soomaaliya ka diiwaan gashan oo dibadda u duula? Sidoo kale diyaaradaha aada Kenya iyo Itoobiya halkee ayay ka diiwaan gashan yihiin? Waa su'aal. Maxayse Soomaaliya isaga diiwaangeli waayeen shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed? In madaxweynaha Soomaaliya qaato diyaarad Premier Airlines ku xardhan tahay, sidatana lambar duulimaad diyaarad ee Soomaaliya bixiso, sidee ayay ugu suuro gashay? Shirkadaha kalese ma u suurogeli kartaa duulimaadyada noocan oo kaleeta ah haddii ay qaataan nambarka Soomaaliya? Isla diyaaraddan iyo lambarkan iyo magacan dad shacab ah ma u qaadi doontaa dalalka deriska ah, mise madaxweynaha keliya ayay qaadi doontaa? Maxay tahay ulajeedada ka dambaysa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu qaato diyaarad gaar loo leeyahay kuna xardhan lambar duulimaad diyaarad ee dowladda Soomaaliya bixiso, sidoo kaleetana laga soo daayo xayeysiinteeda telefishinka qaranka iyada uu tabinayo agaasimaha hay'adda duulista rayidka? Maxay ka dhigan tahay? Su'aalahaas iyo su'aalo badan oo maskaxdaada ka guuxaya intaba warbixintan ayaa kaaga jawaabi doonta. Hase ahaatee u dhaga nuglaaw, saaxiibada la wadaag, sheer garey, inaana soo raacda isku day, aragtidaada inoo reeb.